Daawade, ila daawo sawiradan la yaabka leh. Waa taallo laga hirgeliyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo afaafka hore magaalada Boorama laga hirgeliyey. Hase ahaatee, taalladan waxa la yaabka leh ay dheeraadka ku tahay ayaa ah in taalladan lagu xardhay midabka buluugga ah oo shacabka Somaliland qalbiyadooda ku leh saameyn xun oo jiritaankooda ka dhan ah. Haddaba daawade, waxaan kuu hayaa magaalada Boorama oo haatan laga wado kacdoonkii ugu dambeeyey ee la rabo in shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland la iskaga hor keeno. Guud ahaan daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay in shacabka reer Boorama loogu sheekeeyo wax khuraafaad ah, taasi oo u muuqata in layska hor keeno xukuumadda barakaysan ee Somaliland iyo guud ahaan shacabka reer Awdal, kuwaasi oo la rabo inay isku dhacaan sidii reer Laascaanood iyo Somaliland intooda kale, kadibna ay ka dhacdo kabtaymeeday. Guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Jabuuti oo si la yaab leh u maalgelinaya in shacabka gobolka Awdal ay noqdaan shacab dagaalamo oo qoryaha halabsada, islamarkaasna ka hor yimaada jiritaanka Somaliland, ayaa waqti xaadirkan waxay ku howlan yihiin inay magaalada Boorama ka wada dhigaan midabka buluugga ah, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaan aanay haba yaraatee ogolayn jiritaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, magaalada Boorama oo haatan dadku u yaqaanaan hoyga ilbaxnimada iyo xadaaradda ayaa waxaa maanta lagu arkay astaan la yaab leh oo ka turjumaysa ahamiga tacliinta. Hase ahaatee, waxaa lagu xardhay midabka buluugga ah, kaasi oo guud ahaan shacabka Somaliland khatar la yaab leh ku ah. Subxaanaka yaa cadiib. Ila daawo sawiradan la yaabka badan ee magaalada Boorama ka yimi, kuwaasi oo waqti xaadirka ka turjumaya sida shacabka Somaliland loo khaldayo, isla markaasina loo marhaaminayo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballan qaaday in ay dagaal ka ridi doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida wasiirka wasaaraddii arrimaha gudaha xilligaasi Axmed Macalin Fiqi, oo haatan ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, uu wacad ugu maray sidii Laascaanood looga gooyo Somaliland in haatan Booramana looga goyn doono. Laakiinse waxaa dagaalkaasi ku soo biiray sirdoonka dalka Jabuuti oo haatan isagu dhexda u xidhay sidii uu uga howlgeli lahaa magaalada Boorama uu saameyn toos ah ku leeyahay, islamarkaasina uu dadka ka qafaasho harka galay sidii uu calanka Soomaaliya ugu xardhi lahaa magaalada gudaheeda. Ma og tahay daawada in sidoo kale sirdoonka dalka Jabuuti uu ku howlan yahay inuu dhalinyaro u soo geliyo calankaasi Awdal, islamarkaasna magaalada gudaheeda ay la dhex maraan? Waa xog badan oo kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Hase ahaatee daawada, haddii aad ku cusubtahay channelka Dhigaal, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa dabageeyo xogtaasi waafiga ah ee guud ahaan ka dhan jiritaanka Somaliland. Haddaba daawade, Somaliland ayaa waxay wajahaysay muddooyinka ugu dambeeyey cadaadis ka dhan ah dad diidan jiritaankeeda dowladnimo, kuwaasi oo u arkay inay dana ay leeyihin ay khatar ku tahay Somaliland. Taas beddelkeeda waxay door bidayaan in mar kale colaad riiq dheeraata ay ka ridaan magaalada gobolka Awdal madaxda u ah ee Boorama, taasi oo haatan iyadu faraci dilla ku taagoon. Hase ahaatee, shacabka ilbaxa ah ee gobolka Awdal ee reer Boorama ayaa si la yaab leh waxay u diidan yihiin go'aanka ay qaateen kooxaha isbahaysiga cadowga Somaliland ka dhan ah ee jiritaankooda, kuwaasi oo raba inay shacabka Somaliland soo maraan siday hore ugu soo mareen shacabka reer Awdal qaybo ka mid ah oo ay ugu qanciyeen inay yagleelaan jabhad lagu magacaabo Awdal State oo ay Jabuuti iyadu fangaranayso, islamarkaasna ay gadaalka riixayso. Daawade, hadda xaalku waxa uu marayaa meel halis ah. Sirdoonka Somaliland ayaa guud ahaanba aan dhaqdhaqaaqan socda waxba kala ogeyn, islamarkaasina keli ah iyagu ku warheli doono marka ay ka bilowmato magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kacdoon lagaga soo horjeedo Somaliland, taasi ay shacabka ku diidi doonaan jiritaanka Somaliland. Haddaba daawade, waxaan kuu hayaa nuxurka dhabta ah ee ka dambeeya taalladan fajaca abuurtay ee haatan laga taagay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadka reer Awdal ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka leh ayaa gebi ahaantoodba waxay door bidayaan inay kasii mid ahaadaan Somaliland. Hase ahaatee, waxaa jira dad u shaqeynaya sirdoonka dalka Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya oo si la yaab leh u fangarinaya in magaalada Awdal laga taago calanka Awdal State iyo sidoo kale ka buluugga ee Soomaaliya. Hore waxay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u maalgeliyeen fadqallooyin ka dhan ah jiritaanka Somaliland markii heshiiska lagu dhawaaqay Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya 1dii bisha January 2024, kuwaasi oo dibadbaxyo ballaadho ka dhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal, halkaasi oo ay shacabkaasi ku boobeen hanti badan, isla markaasina ay billiqaysteen goobo kala duwan oo ay leeyihiin dadyow ka soo jeedaan beesha dhexe ee Somaliland.
Daawade, ma aaminsantahay waqti xaadirkan xaaladda gobolka Awdal ay marayso meel halis ah, se laakiin xukuumadda Somaliland ay dhaylasanayso? Taas beddelkeeda, haldoorka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa iyagu ku mintidaya jiritaankooda Soomaalinimo. Isbuucii hore ayay ahayd markii halkaasi tegay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ku dhawaaqay jiritaanka Somaliland inuu yahay mid muqadis ah oo laba taabtaan ah. Haddaba daawade, mar kasta waxaad ogaataa in haatan Somaliland ay ku jirto gacmo dhexdood, islamarkaasina ay wajahayso xaalad kakana ah oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Ila daawo daawade xog kale oo dheeraad ah oo aan kasoo tabin doono arrimaha la xidhiidha halka ay marayaan dhaqdhaqaaqyada sirdoonka dalka Jabuuti ay ka wadaan gudaha Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay dhowaan u aqoonsato maamul rasmi ah oo ay leeyihiin dadka deegaanka, maamulka Awdal State, kaasi oo haatan isagoo ku jira sidii isu hubayn lahaa, islamarkaasina hubka u qaadan lahaa, taa beddelkeedna ay u dagaalami lahaayeen, ay ugu dagaalami lahaayeen magaalooyinka Boorama, Lughaya iyo weliba sidoo kale Saylac. Dowladda dalka Jabuuti ayaa dhankeeda ku howla sidii ay mar kale guluf colaalada uga ridi lahayd galbeedka Somaliland, taasi oo u aragtay inay khatar ku tahay heshiiskii dhowaan ay Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti kala seexdeen. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si la yaab leh waxa uu haatan u howlgelinaya sirdoonkiisa Jabuuti ee ku sugan magaalada Boorama, kuwaasi oo ku amray in gudaha Boorama laga dhigo wada calan buluug ah oo meel kasta la sugo calanka buluugga ah ee Soomaaliya, si halkaasi uga yimaado isqasqabsi ka dhan ah dadka beesha dhexe ee haatan Somaliland iyagu u yaqaana ay leeyihiin iyo sidoo kale dadka reer Awdal ee beesha Samaroon, taasi oo kalifi karta in lagu kala haado magaaladaasi Boorama, halkaasina uu ka dhaco dagaal sokeeye la mid ah kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawada, wixii warbixinaya kasoo kordha arrimahaasi waxaad ku wadaagi doontaan ama aad ka heli doontaan Dhigaal News. Halkanna waa Dhigaal News ee fadlan rukumo si aad u hesho xog waafi ah oo aad kala socoto halkan mar walba. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay dhowaan u aqoonsato maamul rasmi ah oo ay leeyihiin dadka deegaanka, maamulka Awdal State, kaasi oo haatan isagoo ku jira sidii isu hubayn lahaa, islamarkaasina hubka u qaadan lahaa, taa beddelkeedna ay u dagaalami lahaayeen, ay ugu dagaalami lahaayeen magaalooyinka Boorama, Lughaya iyo weliba sidoo kale Saylac. Dowladda dalka Jabuuti ayaa dhankeeda ku howla sidii ay mar kale guluf colaalada uga ridi lahayd galbeedka Somaliland, taasi oo u aragtay inay khatar ku tahay heshiiskii dhowaan ay Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti kala seexdeen. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si la yaab leh waxa uu haatan u howlgelinaya sirdoonkiisa Jabuuti ee ku sugan magaalada Boorama, kuwaasi oo ku amray in gudaha Boorama laga dhigo wada calan buluug ah oo meel kasta la sugo calanka buluugga ah ee Soomaaliya, si halkaasi uga yimaado isqasqabsi ka dhan ah dadka beesha dhexe ee haatan Somaliland iyagu u yaqaana ay leeyihiin iyo sidoo kale dadka reer Awdal ee beesha Samaroon, taasi oo kalifi karta in lagu kala haado magaaladaasi Boorama, halkaasina uu ka dhaco dagaal sokeeye la mid ah kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawada, wixii warbixinaya kasoo kordha arrimahaasi waxaad ku wadaagi doontaan ama aad ka heli doontaan Dhigaal News. Halkanna waa Dhigaal News ee fadlan rukumo si aad u hesho xog waafi ah oo aad kala socoto halkan mar walba. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay dhowaan u aqoonsato maamul rasmi ah oo ay leeyihiin dadka deegaanka, maamulka Awdal State, kaasi oo haatan isagoo ku jira sidii isu hubayn.